Soo dhowaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Qodobada aan maanta idin haynana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo ciidamo xoog leh u dhistay dowlad goboleedka Jubbaland iyo Somaliland oo sheegtay inaysan cadaab u geli doonin ictiraaf dartiisa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinayaan halkan idinkula wadaagi doona daawadayaal, ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto. Mahadsanid. Kulan waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe gareysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku biloawno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga ka amar qaato, kuwaasoo gaaraya 400 ilaa iyo 500 oo askari. Ciidankan ayaa ka kala yimid qeybaha ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo dhanka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa loo diyaariyey in Jubbaland ay iska difaacdo isballaarinta ay gobollada ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay Jubbaland u qalabaysay dowladda Itoobiya, sidaan xogta ku heleyno. Itoobiya iyo Maxamuud Siyaad Aadan ayaa heshiiskooda lagu dhisayey ciidankaasi kusoo kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Telefishinka Jubbaland ayaa baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan uu maanta kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo isku dabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ku sugan gobolka Gedo. Balse xogta aynu helayno ayaa sheegaya in ciidankaasi ay diyaarintooda lasoo dhammaystiray. Kulankan oo ay ka qayb galayeen wasiirka amniga, xildhibaano, maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa guddigan loogu dhageystay warbixinta waxaana u qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo, ayaana lagu yiri warkan. Kulankan iyo qoraalka ay baahisay warbaahinta Jubbaland ayaa lagu qarinayaa qalabeynta ay ciidanka ay ku sameysay Itoobiya, kadib markii ay maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda Doolow ka wadeen Maxamuud Siyaad Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Inkastoo Itoobiya heshiis la gashay dowladda federaalka oo la sheegay in khilaaf lasoo afjaray, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli toos u taageereysa qorshaha ay iska difaacayso Jubbaland, halka dowladda federaalkana ay dooneyso in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kalena ay meesha ka saarto Axmed Madoobe. Magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee gobolka Gedo ayaa gacanta u galay dowladda federaalka, sida xarunta gobolkaasi ee Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuube, balse waxaa weli gacanta Axmed Madoobe ku jira Doolow, Luuq iyo deegaano kale oo muhiim ah. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ictiraafka ay sanado badan ay raadinaysay aysan u gelaynin naar in dhibaato ay mutaan dadkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa arrintan dul istaagay, isagoo caddeeyey in mudnaanta koowaad ay siinayaan sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahaayeen, iyadoona dhibaatadan u keenaynin dalka iyo dadka. Wasiirka oo markaasi ka hadlayey arrimo ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ah ee sanadkii hore ee gaareen Somaliland Itoobiya ayuu sheegay inuusan heshiiskaasi ahayn mid daahfuran. Waxay Itoobiya tiri waxaynu ka fikiraynaa ictiraafka marka aynu helnana xeeb, meel ay markaasi yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsannahay ma jirta, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka jawaabayey su'aal ay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay heshiiska ka weydiiyeen. Heshiiskan ayuu sheegay in xukuumadda cusub iyo weliba sidoo kale baarlamaanku ay dib u eegis ku sameyn doonaan, maadaama uu ku jiro madmadow badan oo u baahan in si taxadir leh looga fikiro. Waxaynu sameyn doonaa wax walba sidii aynu aqoonsi u heli lahayn, laakiin ictiraaf cadaab ku geli mayno, dadkeennana baabi'in mayno. Waa inaan ictiraafkeenu noqdaa mid markaasi faa'iido u leh danta Somaliland iyo danta dalkaasi ee aqoonsiga bixinaya, ayuuna yidhi wasiirka. Waxa uu intaasi ku sii daray: wax macno leh ma lahan in dalkeena dal kale laga iibiyo oo dad kale u oggolaano in ay kheyraadkeena iyo weliba sidoo nolosheenna maamulaan, keliya in la yidhaahdo waan idin aqoonsanay. Inkastoo aanan jirin dal aqoonsaday Somaliland, haddana Somaliland ayaa muujisay inay leedahay wax kasta oo waddan uu u baahan yahay, iyadoona dhowr iyo 30kii sane ee u dambeeyey ay ku qabsoomayeen doorashooyin Loo arkayey inay yihiin kuwii ugu dimuqraadiyadda badnaa ee ka dhaca gobolka. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe geliso si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.